Mar bay ahayd ammaanka suuqa weyn ee Bakaaraha mid faraxa ka baxay. Dhaca ganacsatada, dilalka qorshaysan ee suuqa ay ka geysanayaan koox burcad hubaysan iyo khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab wax iska caadi ah, balse haatan intaasi kama jirto gudaha suuqa Bakaaraha. Ammaanka ayaa ah mid haatan si weyn loo sugay. Ganacsatada iyo dadka u soo adeeg doonta gudaha suuqa ayaa haatan waxay dareemayaan amni buuxa kadib markii suuqa lagu soo daadiyey ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan laamaha amniga, kuwaasoo wax weyn ka qabtay amni darradii suuqa ka taagnayd. Xaqiijinta ammaanka caasimadda, si gaar ah gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha qeybaha uu ka kooban yahay, waxay keentay in dadka si kalsooni leh ugu ganacsadaan suuqaas. Laamaha amniga oo goob walba taagan waxay meesha ka saartay in la waayo kooxihii burcadka ahaa ee dadka ganacsiyada ka dhici jiray iyo khawaarijtii ganacsatadaas masaakiinta ah xoolaha baadda ah ka qaadan jiray si dadka Soomaaliyeed ugu dhibaateeyaan. Ganacsatada suuqa Bakaaraha u warramay warbaahinta qaranka oo booqatay suuqaas maantay waxay noo sheegeen in muddo laga joogo 10 bil aysan arkin argagixisadii lacagaha baadda ah ka qaadan jiray, ayna ka nasteen sidii howlgallada safka ballaaran ah dowladda kooxdaasi ugu qaaday deegaano iyo degmooyin badanna looga saaray. Suuqaas oo ay u soo shaqo tagaan bulsho aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo markii hore lahaa waddooyin cariiri ah oo aad u burbursan, haatan dhammaan waddooyinkii suuqa Bakaaraha intoodii badnayd waxaa laga hirgeliyey waddooyin cusub oo interloog ah, waxaana meesha ka baxay ciriirigii badnaa ee suuqaasi ka jiri jiray. Saxafiyiin aan ka mid ahay oo ka tirsan SNTV ayaa maanta u kuurgalay iyadoo aysan jirin wax cabsi ah xaaladda suuqa Bakaaraha. Waxaan kormeer ku barnay qaybo badan oo suuqaasi ka mid ah, waxaana bulshada Soomaaliyeed inoo sheegeen in xilliyada habeenkii ay laafiidka hore suuqaasi uu furan yahay. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha oo aan la dhex qaaday codbaayaha warbaahinta qaranka ayaa inoo sheegay in khawaarijtii arxanka darneed ee Shabaab ay ka nasteen baadii joogtada ahayd ay ka qaadan jireen, haatanna amni buuxa ay dareemayaan.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay, alxamdulilah, shukur bilcaalamiin. Amnigeena aad uu fiican yahay, Ilaahay wuu noo gargaaray, ganacsigeena waa fiican yahay, nebi waxaan haysanaa nabad iyo barwaaqaan haysanaa, wax dhib oo jira ma jiraan.
Amniga suuqa aad uu u wanaagsan yahay xilliyadii hore iyo xilligan haddii loo joogo. Maasha Allah, suuqa hadda amnigiisu aad uu u fiican yahay. Waxyaabihii hore jira hadda ma jiraan, alxamdulilah, aadaan uga fiicannahay. Ganacsigeenna waa noo socdaa, 3 saaca habeenimo, 4 saac, 3 saacaan ka rawaxnaa. Wallaahi ciidanka sida amniga uu soo galo Bakaaro, baadii hore ma jirto, wixii la bixin jira ma jiraan. Khawaariijtana waa ciidankii ka adkaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax baada hadda aan bixinno male. Canshuurtaas degmada Howlwadaaga iyo gobolka Banaadir asteeyeen, canshuurtaasaan bixinaa, wax baada ma jiraan, waana laga fiican.
Xaaladda amniga waa fiican tahay, 99% waa okay. Gudoomiyuhu waa shaqayhaa, ciidamada dhar caddaa waa shaqeeyaan, ciidamo kala duwan oo badan suuqa waa joogaan, waa shaqeeyaan in gudoomiyuhu si fiican u shaqeeya waayaha.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaa dhowr muddo ah hadda, bilaa Ramadaanta ka hor ilaa kadib, waa noo fiican tahay, alxamdulilah, jawigu waa degan yahay.
Maxaa farqiga u dhexeeya bilihii hore iyo bilaha?
Farqi weyn Farqi weyn aa u dhexeeya, xasuusan maaha.
amniga ay gudaha suuqa ku sugan?
Ilaa hadda amniga sidii hore ma kaaba, isbeddel weyn ku dhacay.
Ammaanka caasimadda waxaa laga dareemayaa isbeddel weyn kadib markii dowladda federaalka ay xoogga saartay la dagaalanka kooxaha khawaarijta ee xaafadaha Muqdisho ku dhex dhuumanayey, kuwa burcadka ah ee hubeysan ee agabyada ay wataan dadka ka dhici jiray. Bulshada Soomaaliyeed ayaa haatan si weyn u soo dhoweynaya isbeddelka caasimadda ee dhanka amniga ah, taas oo keentay in dagaal iyo juhdi xooggan oo laamaha amniga ay galeen guushan ay ku timid iyo wada shaqayn dhex martay shacabka iyo hay-adaha amniga. Yunis Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho, suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha.